Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha xushmada iyo tixgelinta mudan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ay fariimaheenna, casharada iyo talooyinka aynu bixina ay gaadhaanba, aad baanu u salaamaynaa. Waqti fiican iyo nolol qurux badanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kilibkeennan aynu maanta ku eegi doono hooyo Soomaaliyeed oo warqad ay noo soo dirtay dabcan oo aada u tiilaanyo badan, aynu doonayno inaynu wada sheer garayno ama aynu wada wadaagno ama aynu idinla wadaagno, oo dabcan tilmaamaysa qaladaadka ay galaan dhallinyartu xilliga ay da-da yar yihiin. Hooyada baa warqadeeda waxay ku qoran oo ay ku tilmaamaysaa, iminkana ay doonaysaa in talo la siiyo oo markaasi psychologically loola taliyo. Qoraalka haddii aynu bilowno ama aynu runtii hoos ugu daadegno qoraal warqadeeda, waxay tidhi: waxaan ka soo tahriibay, bay tidhi, waddankii anoo runtii da-daydu ay yar tahay. Yaman ama waddanka Yaman baan imi. Waddankaas ayaa anoo jooga oo markaa tahriib ku yimi ayaa wiil dhallinyara baanu si fudud isku baranay. Anna xilligaa waa yara, aanu isku facnahay. Waxay tidhi si lama filaana ayaa, waxay tidhi, guur deg dega oo markaas qarsoodiya oo aanan wiilkii waraysan, isna aanu markaa ehelkaygii waraysan, oo aanay cid iskaaya siin baanu galnay, bay tidhi, oo meesha aanu isku guursanay. Qalad dabcan aan sameeyey buu ahaa, bay tidhi, waana ka tiilaanyoonayaa. Waxay tidhi si lama filaana ayaan hawshaas u galay. Markii aanu muddo yar joognay, waanu wax yar oo 2 cisho aan gaadhaynba aanu wada joognay, baa wiilka wuxuu ii dhaafay, bay tidhi, dhinaca wuu tahriib kaluu galay oo wuxuu u tahriibay dhinacaas iyo Sacuudi Carabiya. Arrintaas markay dhacday, anigu waddankii baan ku noolaa. Uur baan qaaday, bay tidhi. Uurkii dadka qaar way weydiiyeen, ninka waanu kala tagnay. Adigu waxba qaarba siyaabaan ugu sheegay, inuu badda ku dhintaan u sheegay. Xidhiidh kama hayn, waxba maanaan ka hayn. Waxay tidhi wakhti aada u kooban buu ahaa, siduna aan isku guursanayna si lama filaana ayay ahayd. Kadib wuu tegay wiilkii, anna lama xidhi meel aanu ka xidhiidhnaana may jirin. Anna, waxay tidhi, uur baan qaadoo wiil baan dhalay. Halkii baan ku dhalay, halkii baan muddo ku korsaday. Waxay tidhi isagoo wiilkaygu 3 jira oo dadka aan ugu sheegay markaa inuu dhintay in aabbihii ayaa aan haddana dib u soo tahriibay, bay tidhi, oo aan waddamadan Yurubta aan soo galay. Waxay tidhi halkan baanu markaa muddo badan aan joogay iminka. Waxay tidhi wiilkaygu waa weynaaday, nin imika shaqeeyo weeyaanoo qof weyna. Haddaba waxay tidhi dhowr jeer markii uu weynaaday ee caqliyeystay ayaa wuxuu yidhi: "Aabbahay ii sheegay." Markaa aabbaha wuu dhintay baan ku yidhi. Kadib waxaa dhacday inuu dhowr jeer iga codsado inuu adeeradii iyo reerkoodii, aabbihii reerkay ka dhasheen uu xidhiidhiyo oo la hadlo oo markaa doono. Xilliyo fara badan baa, waxay tidhi, waan isdhaafiyey ama adigu dad baan u sheego. Waxay tidhi markaad weynaado, markuu yaraabuu arrintan igu bilaabi jiray ee daantiisu 10 jir ahayd. Iminka waa nin weyn oo dhowr iyo 20 jira, siday sheegaysa hooyadani. Waxay tidhi markaa dhibta iminkay haysata hadallo kala duwan baa iiga tegey. Marba adigu dad gaara iyo qabiil gaara iyo wax noocaasa baan u sheegay oo kala duwan. Kadib waxay tidhi wuu shakiyey inankii. Cid markaas aan madaxa u saarana waan garan waayey. Kadib hadalkiibuu igu adkeeyey. Markaa dadka aan u sheegay iyo markaa qofkaad u sheegaysa ama dadkaad u sheegayso haddii aanu qofkii ahayn kuu qaban maayo, bay tidhi. Dhibta ugu faraha badan ee iminka iga haysataa, wuxuu arkay, bay tidhi, inaan markaas wuxuu hadalkaygii shaki buu ka muujiyey inaan meelo kala duwan ama reero kala duwan ama qabiil kala duwan aan madaxa u saaray ama aan u sheegayo. Isagoo weli hooyanimadii ixtiraamaya oo ixtiraamaya oo markaas aan respectigii waalidnimo aan ka tegin ayaa haddana wuxuu aada igu adkeeyaa xilli kasta inuu dadkaygii iyo ehelkaygii, ehelkii isagu yacnihii aabihii iyo adeeradii iyo ciddii uu ka dhashay inaan u sheego. Anna, waxay tidhi, qofkii ugu dambeeyey ama qabiilkii ugu dambeeyey baan ugu celceliyaa ilaa hadda. Markaas Wuxuu tilmaamaa inuu lacag u dirayo oo aan doonayo inuu lacag u diray buu yidhi. Wixii waxay tidhi waan dad adigu markaa ehelkaah oo abtiyaashii ugu toosan baan qaar xataa waxay tidhi lacag uga qaaday. Dhibta ugu faraha badane ilaa hadda imikay haysata, isagu waa iga aqbalay in aabihii dhintay oo aan u sheego, taa waa aqbalay, laakiin ta uga aqbali laayahay waxa weeyaan xaggii ehelka oo hadallo kala duwani, sida qoraalkeeda ku cad, inay marba qabiil gaara ama cid gaara ay u sheegtay qofkii ama wiilkii oo qof weynahoo markaa dhowr iyo tobana. Dabcan markaa waa shakisan yahay bay tidhi. Shakigii imika wuxuu noqday bay tidhi curious inuu dabagalo oo su-aalo badani weydiiyo. Arrintaas ayaa aniga waxay ugu abuurtay bay tihi xanafaad u badan. Mar kasta waa ka walwalsanahay. Cid kale, reer kale ma samaysan bay tiri, wax ubada keligii baan haystaa, waa wiil baariyo, sida kale waa jecel yahay, dhib kale iguma hayo, laakiin arrintaas ayuu in badani weydiiyaa. Isaga qudhiisiibaa shaki iska qaaday. Marka waxay tihi arrinta noocaasi aadka u dhibta badan ayaana haysata. Wadamadan qurbahana inta badan psychologically cid counseling fiican ku siinaysa oo arrinta markaad u sheegto inaad stress iyo depression iyo wax noocaasa ayuunbay ay kuu soo qabanayaan. Markaa idinka oo markaa arrimaha qoyska aada uga hadhadla ayaanu ina aragnay. Arrintaas ayaanu doonayaa inaan idinla wadaago. Bal waxaad tala igu biirin kartaan ayaan idinka fadhiyaabay tiri hooyadaas ama maamadaas Soomaaliyeed ee arrinka noocaasa ina soo weydiisay. Aada bay u mahadsan tahay hooyadaasu. Dabcan waxaynu kula talinaynaa uun saddex step ayuunbaan ama saddex talo ayuun baynu siin doonaa hooyadaas Soomaaliyeed. Waa marka koowaad, qaladkaa dhacay iyo arrintaa dhacday horta inay aada uga toobad keento, oo waxay xilliyada inkastoo ay shabaabnimo ay jirto, dhallinyaronimo ay jirto, haddana dad waaweyn bay ahaayeen oo dee dadkaas ubadka dhali karayaa way qaangaadheen. Waxa ay sameeyeenna siday markaa ay filayno ma aha guur si rasmiya u dhacay oo aan qoraalkeeda sidaan ka dhadhansanayo oo laga yaabaa dhalinyartu inay cid u tagtay, laakiin wax saxsan ma ahayn. Si kastaba ha noqoto, iminka talada la gudbooni waxa weeyaan kow, in ay horta iyadu nafahaanteeda ay istajiso oo walwalkan iyo walbahaarkan iyo dhibaatadan aadka u faraha badan ay iska saarto. Meeshay joogtaa waa waddan qurbaa. Qofka ay u sheegaysaa ee cidday dee u sheegaysaa cidda iyadu ku abtirsato uun inay noqoto, oo markaas ay tiri aabbaha waa dhintay, ehelkiisiina ma garanayn, oo xilligaas ay sida caadigaa ugu sheegto oo markaa ay sidaa u fasirto. Waa sidan ugu macquulsan aan u malaynaya inay noqon karto, inkastoo dabcan ay in markaa iyada ehelkeediina kunu abtiyaal leeyahay oo iyada ehelkeeda ay dabada u saarto. Taas waa tan filaya inay kaga badbaadi karto dee, maadaama cid ay u sheegtaaba aanay jirin oo aabbaha dhalay iyo ciddii uu ka soo jeeday aan la garanayn, inay wiilka ay halkaa dabada u saarto, qaabka noocaasa ay ku qanciso ayuunbaa filayaa inay runtii noqon karto. Ta labaad, psychologically in aanay meel ay ku adkaysataa waa mid aada u muhiima. Cid abtiyaasheedii inay wiilka soo xidhiidhiyaan oo la soo hadlaan oo markaa ay xidhiidhiso oo arrinta noocaasa connection noocaasa ay samaysana waa mid qurux badan. Ta ugu dambaysan filayo in maamadani ay aada ugu badbaadi kartaa waxa weeyaan in ay wiilkeeda aada ula saaxiibto oo jacayl iyo gacaltooye aada u fara badan ay u muujiso, isla markaas ay u sheegto waxyaabahan inta badan in qurbe la joogo oo aan la ishaybsan oo arrimo noocaasa si psychologically in aan qofka hooyada dhashay mar hadduu aabbuu dhinto qoysaska kalena ay meelo kala fog iyo meelaha ay kala jiraan la is-ilaawo. Program noocaasahoo markaa iyadu ay ku salaynayso inaanu wiilku aanu markaa ka didin ama aanu inankaasu aanay maskaxdiisa waxyaabo kale iyo program kale aanay isku dhaadhicin inahaasu, oo markaas ayada isaga la saaxiibto, dadkani waxay ku abtirsadaan iyo waxaan ay wax fudud uga dhigto, waayo wadamada ay joogaan waxay u saamixi kartaa wiilku aabihii iyo faamiligiisa inta badan aada uguma tacalluqo. Waynu ogtahay wadamada gaalada dadku markay isdhalaan way kala yaacaanu. Marka iyadoo taa qaabab noocaasa in dadku ay silaawi karaan oo qaab noocaasa ay uga dhaadhiciso oo arrintan maadaama dee meel ay afka u saartay aanu jirin in qaab noocaasa ay u gashaynu dabcan kula talin karnaa. Aadna waxaanu leenahay niyada u deji haweeneyda ama walaasha Soomaaliyeed, in Ilaahayna tala saaro, Ilmahaagana wixii dembiyahee markaa ka dhacay si kastaba ha u dhacaane, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa. Dub ugu noqo, iska cibaadayso. Wiilkaaguna wiil baariya hadduu kuu yahay, ku xamdi naq. Saas ayaynu kaga tegaynaa taladeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usii sheergayeeya bulshadeena kale si ay markaa.